Qodobkan qodobka
Xildhibaanada sharafta leh, hadalkaan yareeno nidaam.
Qodobka 14aad ama 14aad, sanduuqa loo qoondeynayo dayactirka deegaanka. Qodobkan markaan aada iyo aada loo akriyey, wuxuu dhaqangeli karaa in la fiiriyo marka ugu horeeyo deegaanka markaasi ceelka laga qodaayo ama shidaalka laga qodaayo, waa inay ka muuqataa. Waxa weeye waxaa soo gaari karo side effect, saameynaa ku yeelan kartaa meesha markaasi laga qoday oo mataqaanaa ceelka markaasi laga qodaayo ilaa muddo intaasoo kilomitr ah oo dhibaato ah ayaa ku saameyn ku yeelan kartaa. Marka maxaa wasaaradda ugu qorshaysan, qorshe ma kasoo dejisay arrintaas? Waa su-aashayda koowaad oo guddiga iyo wasiirkaba aan weydiinayo. Su-aasha labaad waxa weeye qodobka su-aasha labaad aan weydiinayo waxa weeye qodobka labaad, qodobka shanaad, waajibinta xuquuqda lahaanshaha kheyraadka. Faqraddiisii a waxaa ku qoran batroolka dhulka hoostiisa lagu celinayo. Batroolka mar waaba la soo saaray, dhulka hoostiisa loogu celinaya. Laga jaahil bixiyaba qolada qubarada meesha joogto. Bilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.